Waad la socotaa xaalka golaha wakiilada hadda. Guddoomiyihii golahaagii wakiilada xeer ilaalintu waxay ku soo oogtay dembi oo waxay tidhi ha laga qaado xasaanadiisa xildhibaannimo iyo guddoomiye. Bal xaalka guddoomiyahaaga uu waajahayo sideed u aragta?
Kolley annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland. Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha.
Guddoomiyaha waxaad leedahay wuu ka soo horjeeda.
Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa.
Xaalka guddoomiyaha sideed u aragta?
Xaalka guddoomiyaha goluhu hor yaallaa, goluhu hor yaallaa. Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican bay uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyadda baan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland, aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoon haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maaha taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton, anoo guud ahaanba reer Canada u wada mahadnaqaya, reer Edmontonna si fiican bay wasiirkaa u soo dhoweeyeen, annagoo habeenkiina si fiican u caweynay, aadna u sheekaysanay. Mahadnaq ballaaran baan xildhibaanadii golaha wakiilada ee faraha badnaa ee la kulmay ee dalka Canada aan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyo wixii hoosena golaha wakiiladan uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u safray haddana dalka Maraykanka, labadiisa aqalee gobolka Minnesota la yidhaahdo, caasimaddiisa Minnesota ama Minneapolis iyo Saint Paul laisku labada magaalo mataanaha ayaan labada aqalba kula kulmay, senatekooda iyo aqalka wakiiladaba, senatoro iyo deputy speakerka aqalkaasi, iyagoo nagu soo dhoweeyey halkaasi oo aan wax badan ka sheekaysannay si aanu xidhiir u samaysan lahayn, aan ugu warramay sidaan u shaqayno iyo sida u shaqeeyaan, inaan wax badan kala kororsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna si fiican baanu wax badan iskula eegnay. Xogihii iyo wixii kale golaha iyo waxaan ka sidaba golaha wakiiladan uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa walaalahayga golaha wakiilada ee maanta halkan igu soo dhoweeyey sida fiican, iyo shaqaalaha golaha wakiilada iyo bahdiina saxaafaddaba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii su'aalaha iyo wixii kalena golahaynu isku waraysan doonaa haddii Ilaahay.
Guddoomiye, hal su'aal aan ku weydiiyo. Waad la socotaa xaalka golaha wakiilada hadda. Guddoomiyihii golahaagii wakiilada xeer ilaalintu waxay ku soo oogtay dembi oo waxay tidhi ha laga qaado xasaanadiisa xildhibaannimo iyo guddoomiye. Bal xaalka guddoomiyahaaga uu waajahayo sideed u aragta hadda?
Kolley annagu waxaan u dhaaran qadiyadda Somaliland.
Wax allaaliya wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha.
Marka guddoomiyaha waxaad leedahay wuu ka soo horjeedaa guddoomiyaha.
Anigu waxa weeye, anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa, annagu waanu guddoominaa.
Xaalka guddoomiyaha sideed u aragtaa adigu?
Xaalka guddoomiyaha goluhu hor yaallaa, goluhu hor yaallaa.